Iyagu ma gelin, Furqaanna kamaanu tegin, aqoonsi hadda soo noqonna mayne, hadda kii sugayayo samirey.
War ninkii BK ahay waxaa weeye caadi caadi buu ugu dhammaaday reer Muqdisho. Markaan reer Muqdisho xitaa ma ahan, aniga waxa u qaataba heestan xitaa culummada inay ku socto. Yacni waxa uu leeyahay toraad dadkaygu ma tegin, Furqaan kamaana tegin, aqoonsigii Talaabiib ka yimid iyo towxiidku maxaa iska galay? War ninkii BK ah horta waa uu hadlay. Soo dhawaada marka hore. Sidoo kale reer Somaliland maalmahan dabaaldegoodaa socdo. Waxaa weeye Google aqoonsaday miyaa dar maapkii, yacni ayaga maap gooniyu u sameeyey. Reer Soomaaliya waa laga saaray oo ayaga yacni Soomaaliya maapkooda gooni waaye. Adi waxaa laga dhigay sida Etoobiya iyo Soomaaliya maapkooda u kala yahay oo kale ayaa laga dhigay, oo reer Somaliland ayaa yacni kaligood noqday. Aqoonsigii Somaliland marka waxaa la leeyahay afeefta hore waa soo taagan, waa soo dhow yahay. Ninkii BK ah marka waxa uu leeyahay tooraa dadkaygu ma tegin, yacni dadkaygu yacni ma aha dad mataqaanaa diintoodii ka tegey, Furqaanna kamaanan tegin. Sidoo kalena aqoonsigii Talaabiib ka yimid iyo towxiidkii maxaa iska galay? Ninkii BK ahay hees waxa uu soo qaaday adiga garbaashna ah, kolley loogana hadlaayo towxiidka iyo aqoonsigii ee ka yimid mataqaanaa Talaabiib inaysan waxba iska gelin ayuu isla markaasi ku heysayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channel, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. War ninkii BK ahay heesta uu soo qaada maxaad ka leedahay? BK waxaa weeye isaga arrintan kama duqowyaba, yacni arrintan saa'id uu ku noqday. Adiga BK o fan haddii la dhaho dadkan dhan waa ka waaweyntee. Reer Muqdisho dadka kuu soo jawaabayo ee maalmahan mataqaanaa heesta aanu aragno waa dad adiga kaa yaryar, haddii si loo fiiriyo waa ilmahaagoo kale. Adigiise fan inta ka qalin jebisay aad naqtiimisay aad kasii qalin jebisay, yacni ma ahan inaad markasta soo taagnaato. Fan adigaa dhala, hadduu si nuucoo doono noqdo, garbaash ha noqdo, hadduu rabo jaceyl ha noqdo, waanu ognahay annaga waa mataqaanaa adeeg heesahaaga. Marka hees adaa dhalay, heestii ahayd aday kuu jaban tahay. Hadda waxay taagan tahay dadkaygu tooraa maysan tegin, Furqaankiina kamaanan tegin, Talaabiib aqoonsigii ka yimid iyo tawxiidka maxaa iska galay? Ninkan koley yaan kaaga hor dhicin heesta BK oo soo qaadan dhegeysano marka hore. Sidoo kalena aqoonsigii Somaliland halkii uu soo maraya, maadaama uu Google maapkii gooni u saaray iyo reer Somaliland uu gooni ka dhigay, reer Somaliland dabaaldegoodii muxuu yahay? Muuqaaladooda aanu daawano. Saacadihii ugu dambeysay waxaa isla markaasi hadalhayn la isla dhaafayaba maapkii oo Google map Google oo Somaliland u aqoonsaday dal. Sidoo kalena heestii Maxamed BK uu soo qaaday aanu dhegeysano marka hore, iyadoo saacadihii ugu dambeysay hadalhayn fara badan dhalisay, la isku haystayna BK-na looga hortegayay.
Towraad dadkayagu ma gelin, Furqaanna kamaanu tegin, aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimi iyo towxiidka maxay isku xidhay? Oo towxiidka maxay isku xidhay? Towraad dadkayagu ma gelin, Furqaanna kamaanu tegin, aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimi iyo towxiidka maxay isku xidhay? Oo towxiidka maxay isku xidhay?
Waryaadha reer Somalilandow, horta iyadoo ay dhimay soo dhowdahay, ciiddii soo dhowdahay, ayaa waxa maanta lagu kala hagaagay maabkii Somaliland baa halkaa Google dhigay. Qoladii halkana magarasaaye dowladda baroorta, anuu dowladda baroortan u aqaanaa, maogti dowladda baroorta iyo mudaharaadka abaadka ka taagan malayn maysid. Carabtii baa ka daran. Carabtii waxay noqotay in Somaliland ku daba faysho imika Abraham Accord ayada eryanaysa oo le halkaanu ka gallaa, iyo in weli ma garanaysaaye saa u leeqleeqanayso oo ruxmayso hawada heedadawga meelna aan haysan, dhankana aan raacsanayn, dhankana aan raacsanayn. War gulaa qaranku waa istaba joogaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Alla qaranka inoo barakay. Gulaa qaranku waa istaba joogaan. Ciiddeenna waa soo dhowdahay. Meediyaha waa loo baahan yahay Ilaa iyo inta meel laga gaadhayo in lock lagu xidho, lock waa in media lagu xidhaa. Aadna waa dii salaamaya, saaxiibaya.
Idoorkii waxaa laga saaray Google Mapki. Qaylada oohintooda isku darantay. Google Mapka hadday iska fiiriyeen, Somaliland waa laga saaray. Hargeysa basaa ku jirta iyo Berbera. Google Mapki baa laga saaray ay leeyihiin, oo Google Mapkood ku jirtaane wixii horeed beenbeenta ahe ergasateen unbaa la idinka saaray. Waddan ma tihiin, waddanna ma noqonaysaan. Waan idiin sheegay, hal qabiila dowlad ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Dowlad noqonaysa qabiil yaroo.
Somaliland oo laga saaray Soomaaliya inteeda kale. Google Mapka si fiican u fiiray qaybta kore. Calaa kulli xaal, waxaa la taagan yahayba wax iskuma keen darsana. Haddana Google Mapka aan kala baxno. Waxaa la socoteen mar in laga saaray, haddana dib hadda waxaa looga saarayba Somaliland. Google Map cusubaa loo sameeyey. Soomaaliya inteeda kale waa laga saaray, weliba xuduudihii Ingiriiska waa xasuusatiin, duleedka Boosaaso saan ilaa iyo Yoocda Garowe waxaa laga dhigay xuduudaha Somaliland. Welibana sidoo kale dhankaasaa la siiyaba intada. Markii halkaa, saaxiib ay marayso, waxaa la taagan yahay Google Mapka awal waxaa la socoteen in Somaliland laga saaray, haddana sidoo kale waxaa laga dhaadhiciyeyba shirkadii Google in Somaliland xuduudaheeda British oo ka bilaabanayo.
Google Map Soomaali keliyoo kala cagaysanooya. Qolana waxbay ku qortaa, qolana waxbay ka beddeshaa. Saaba u dambeeyay Soomaalidii moogta ayagii unbaa maalin walba isjiijiidanaa. Hadda raggan maabkaas in sidaa laga soo dhigay, yacni mataqaanaa, ka dambeeyey qarash bay ku bixiyeen. Hadhowna dowladdii baa tagayso, waxaan qalad waa ka noqo baa la leeyahay. Waa ogeedeen hadda kahor Somaliland waa country loo soo qoraya, isbuucba xitaa maynan aalin malaha, waa tii laga tirtiray. Teeda kale, xitaa dadku dowladnimadaynan fahansaneenoo xariiqintan dhibic dhibicda aad arkaysaan soo taa nagula doodi jirteen maahan oo dispute area baa Etoobiya ka tihiin, yacni xuduud cayiman oo caalami idinka dhexayso ee tanba sii tiile soomaan dispute area soomaa. Wax ma fahataan miyaa, saaxiibyaalow? Teeda kale, wax walbana ani horaa waxaa u dhahay, mataqaanaa, qarashna waa bixis, yacni qaladna waa sixis. Qaladkan waa la saxaa, laakiin lacagtii canshuurta shacabka laga qaaday ee dadkan Yahuudda la hoosgeeyey ee la siiyey ee asxanta biri lagu dhihi doonin ee lagaa danaysan doono, bal maxaa shacabkaaga hadhow kula hadli doontaa? Ilan qarashaa waxaa ku bixisay in calankaaga African Union oo ka babada Etoobiya waa laga dejiyey, ya lacagaana kaaga baxday. Lacagtaasna xuquuq shacabay ahaayeen, canshuur shacabay ahayd. Si aad dadkaas ugu maaweelisa darteeda qarashkaas u bixisay. Google baa magaca ka bedeshay, country waa kusoo qortay, waa laga bedela, haddana wixii lacagana waa laga cunay. Marka waagaasa ani waxaan dhahay oraa qarashna waa yacni mataqaanaa cunis, qaladna waa sixis. Kan waqtiga la saxaaya ma dheero, laakiin kan naftirkiisu howl badan baa ku jirta. Tusaale, hadda Soomaaliya oo kale intaa ugu jeedaa, Jabuuti oo kale halkaa ugu jeedaa, meeshaasna inaa Somaliland kusoo qoratay ee sidii Etoobiya halkaa lagu arkaa. Xuduud wadanna sideeda waa xuduud saan u go-an ee maahan mid jarjaran. Tan anagii Etoobiya noo dhexaysana waa mid caalami oo official oo la wada og yahay ee yacni mataqaanaa Soomaali diidan tahay. Xitaa Itoobiyaanka way ogolyihin. Maanta Itoobiyaanka lasoo xiray haddii laa khalaas waa, laakiin Soomaalida diidan oo walaalahood Soomaaliya ka dhiman la. Saasayna xuduudda u tahay dispute area. Aad baa idiin salaama.
Aqoontu waa muhiime. Kuwii iyaga oo raba inay idin niyajabiyaan ayay odhan doonaan maabka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya dhibca dhibcuu leeyahay, maydaan arkayn? Dispute area la dhahdaa waa wadamada amaba dhulalka isku haystaa, taasoo kale loo kala sameeyaa. Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale imika maxaa kala dhex yaalla? Taasoo kale. Israa'iil iyo Falastiin oo kale maxaa kala dhex yaalla? Taasoo kale. Sawirada waa idinkaa ka arkaya muujinayana. Markaa waxa ayaan laydinku halowsanin ilma beenboode. Waxyaabaha dadku ay ku halowsadaan waxay ku odhanayaan haa, dhibca dhibcaha ku yaalla. Dhibca dhibcuhu waa inay ku macnayaan bay isku dayayaan oo been lagu sheego iyo faataa bak laga dhaadhiciyo. Laakiin xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale ayaa Somaliland iyo Soomaaliyana u dhexeeya. That's it.
Qodobka koowaad ee Somaliland faa'iidu horta maabkaa la bedelay wax weyn buu taray, laakiin dadku waxaa suurtagala inay isweydiiyaan siduu wax ugu taray. Maabkii waa la qalday, gobollo ka mid ah la saaray, magaalooyin iyo waxa weeyaan deegaano ayaa wax weeyaan laga saaray. Intaanaad iga degdegin ama jawaabtaasi degdeg u helin, waxaynu baaraynaa saddex waddan oo ku yaala qaaradda Afrika. Sida hadda aad shaashadda ka arkaysaan, waxaynu ku baaraynaa Eritrea. Waxay noo soo baxa Ayaan rabaa inaan ka go'aan qaato. Eritrea sidaad arkaysaan, dhibic dhibic cas ayaa ku gadaaman qariiradeeda, sax? Waanu soo socdaaye, dhibcaha cas iyo ogow, waa maabka waxay raacayaan waddankaasi Eritrea, xuduudaha uu la leeyahay Jabuuti waxa weeyaan dhankan xaggan uu kaga soo leeyahay Etoobiya. U fiirso. Haddana waxaan tegaynaa waddan kale oo ku yaala koonfurta Afrika oo loo yaqaana Lesotho. Okay, wuxuu ka wareegsan gebigiisaba Koonfur Afrika. Isagana dhibic dhibicda cas soo maaragtaan. Waan gartay. Dib u soo noqo oo bariga Afrika ku soo noqo iyo waddanka Jabuuti maabkiisa. Waay, waxaan doonaynaa haddaba inaan eego Somaliland. Maabka aad arkaysaan waa maabka hadalka badan ka taagan yahay, laakiin xasuusnow, isla maabkaasi wuxuu la mid yahay ka Eritrea, wuxuu la mid yahay ka Lesotho, waxa uu la mid yahay ka Jabuuti. Maabku ha qaldanaado oo qayb ah ka qaldanaada magaalooyinka, laakiin hore uguma jirin Somaliland marka la baaro inuu soo baxo. Eg, maabka waxbaa ka qaldan, laakiin qofka ku cusub Somaliland weligii maqal awal umuu soo saari jirin Somaliland. Markaa soo qararadii weyneeda sebankaayadun buu isku wada qabanayay soo saaray, laakiin hadda wuxuu soo saaraya mid lamidata Jabuuti. Waxbaa ka qaldan, waxaana waa la saxaya, dhib male, waa adduunyada, wax joogtaa ma jiro. Laakiin halkan u socda waxa weeyaan, maanta qofka Somaliland baahda, Google Map uga baahda, wuxuu haystaa qariirad Somaliland oo ka duwanta Soomaaliya oo leh xuduudihii internationalka ee caalamiga ah si lamidata Jabuuti, waxna ka qaldan yihiin. Waxbay islahaayeen burburiya, laakiin wax fiican bay noo saxeen. Angalkaasaan rabaa marka inaan ka galo. Angalkan u socday waa ka waay. Haddaba iyadoo sida ay tahay, bal aynu eegno. Soomaaliya waa federaal, waxay ka kooban tahay maamul goboleedyo badan oo ilaa shana. Bal aynu baadhna Puntland oo ah hooyada federaalka ta ugu weyn. Bal maabkeeda bal Somaliland oo kale soo saaro. Dee ma soo saari karo, waad iga arkaya. Maxaa kuu muuqda? Waxaa kuu muuqda ood arkaysaa waa isla maabkii Soomaaliya buu kuu soo saaray. Halkaa bay la socotaa halkaa, ma fahanti? Okay, waxaan tegaynaa Jubbaland. Jubbaland baynu qoraynaa. Waa same. Maamul goboleed uu kuu soo saari karaa ma jiro. Haddaba maabkan yaa sameeyey? Yaa lagu xumeynayey? Yay wax ka qaldan yihiin? Iyagay u taala, iyagay ku noqonaysaa. Laakiin waxay dunida tuseen. Bal imika Soomaaliya baana. Soomaaliya xataa dhibic dhibicaas iyo wax male. Waa maabka badda u furan ee sevenkaa oy Somalilandna ku jirto. Laakiin qofka u baahda Somaliland u baaro, specific bay u sheegeen. Wax ka qaldanaadaan gobollada qaarkood, laakiin waxay u sheegeenoo bareen inay Somaliland iyo Soomaaliya kala gooni yihiin. Okay, way. Haddaba maabka Soomaaliya laftirkiisa markaad eegto, dhanka koonfurta Etoobiya iyo halka ay Soomaaliya iska galaan dhibic dhibic baa jirta. Dhibic dhibic mataqaanaa waa xuduud sheegaysa in lagu muransan yahay oon official ahayn. Talyaaniga iyo Soomaaliyadii berigaa lagu ay gumaysanaysay, Talyaanigu gumaysanayay, iyo Itoobiyadii waxa weeyaan dhankan ka xigtay heshiis may gelin. Wax heshiisa lama gelin. Ile waa dhibic dhibic weyn, maaha wax laysla gara. Hadduu bool iyo hos line yahay lama taabteen. U fiirsa qaybta Somaliland ee xagga Etoobiya, waa bool, wuu adag yahay. Sabab Ingiriiska iyo Etoobiya way kala saxeexdeen. Sidoo kale Siyaad Barre xilligii dheerkii markuu dagaalada socdeen waa kii ka degay Etoobiya, waa kii yidhi jabhaddan SNMna iga soo xareeya, anna taa kalaan xareynaya. Waxa lagu kala shexday inuu bedelo maabkan uu ku bedesho oo uu aqoonsado dhulkan inuu yahay dhul kililka shanaad Soomaalida Etoobiya imka. Marka aqoonsigaa labada aqoonsi oo helay baa halkaa keenay. Marka Jabuuti, waxaan jeedaa Etoobiya, xaq maanta maabkaa dhibic dhibicda Itoobiyana way sheegan kartaa, Soomaaliyana way sheegan kartaa. Marka 5 daqiiqo ayaan ugu talagalay. Marka hore wuu yar dhaafay, laakiin nuxurku iyo hadafku aan rabay inay faasiyo waxayn maabkaasi wuxuu soo kordhiyo mooyaane waxbay naga waxin. Wixii qaldana waa la saxayaa. Qof kasta profilekiisa xaggaa yare calaamadiyey buu tegayaa. Deetana wuxuu tegayaa waxa weeyaan maapku kasii tegayaa. Kadib waxa weeyaan edit map buu tegayaa, report buu bixinayaa. Okay, taas waa tii shakhsiga iyo feedbacka qofka uu bixinayo feedbacka.
Laakiin dowladdu officially, qaybta wasaaradda teknolojiyadda iyo wasaaradda waxa weeyaan khuseysay arrimaha gudaha ayaa iyaguna waxay nidaam dowladeeda ee qorshuhu yahay iyo maabka saxaya oo waxa weeyaan report official qoraya in maabkaasu khaldan yahay. Laakiin anigu dhankan ka eegay waa dhanka qofka Somaliland baaraya, maab habaysan oo diyaarsan bay u diyaariyeen. Waxaa suurtagal ah markay fariintan gaadho inay bedelaan, waayo sababtoo ah dee qofka maanta report Somaliland u baahda horta markiiba wuxuu ogaanayaa maabka Somaliland ee Googleka ku jira ee saxda iyo ka xorriyadda ay ku qaadatay iyo kan laysyidhi waxa weeye Somaliland qayb ka mid a wanjala labadaas. Marka intaan u socday intaasi ahayd, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Aad baan salaamaya. Fideoga markuu idin soo gaadho waa isii share garaynaysaan. Maabka halkan idin saaran waa maabkii Somaliland. Waxaad tagtaan Googleka, wada taga, garaaca Somaliland, maabka kala soo baxa, dee ku faana. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa dal gaar ah oo xuduudeedu sugan tahay oo Googlekii lagu caddeeyey. Somaliland aqoonsi adduunka ah, caalamka ah inay heshay waxaa caddeynaya in maabkii, magaranaysa, Somaliland de maaragtay xuduudiisii sida maaragtay loogu caddeeyey Googleka. Aad iyo aad hambalyo, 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 1001 baan leeyahay reer Somaliland. Intii faraxsan dee waxaan leeyahay hambalyo, inta cadhoonaysa ooyeysana yeelkeed. Waxaan idiin sheegayaa dowladihii Carabta ee naga soo horjeeday in dowlad kastaaba maanta farta dhexda ka qaniintay, in ay maanta iswada canaananayaan ay ooyayaan ayaan idiin sheegayaa. Taga warbaahinta, taga adduunka, Carabta taga, waxaa aragtaan Somaliland maanta heerka ay caalamka ka marayso ayaa soo ogaanaysa. Maanta caalamka meel kasta Somaliland saasaa afka lagu hayo, wax laleeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Horta waxaan idiin sheegaya, waxaan arkay dad aad iyo aad u fara badan. Waxaan arkayay madaxweynihii kusoo foofay oo waxaan arkayay dee magaranaysaay ilmo yaryari kamarada la hoos cararayaan oo wareysanayaan: "Hebelo, maxaad ahayd adigu? Xagad ka tatay? Ciro, maxaad ka heshay dowladdii aad u ololeysay? Ololihii aad gashay maxaa kaa soo gaadhay? Maxaad ka dheeftay?" Maxaa waan yaabanahay anigu, waan yaabanahay. Markaasay iska soo wada baxeen. Maalinba mid baa hulu laga soo jiidayaa, inan yaroo wariye intuu tago mikrofoonka afka gelinaya: "Maxaad dheeftay? Maxaad ka aragtay dowladdii aad u ololeysay? Maxaad ma ya naga balaayo aragnay?" Yaa inta qof soo baxday: "Eraay, eraay, waan ku ololeeyey, eraay, waan ku ololeeyey, eraay, waa lay furay, eraay, dhexdaan ka jabay, eraay, abtiga waan hoo ciray, abtigo, abtigo, anaa abtigo ayaa dhigay ayaa dadka nugu ergeer walaa." Ciro waa madaxweyne, waana madaxweyne qaran, waana madaxweyne ummadda reer Somaliland oo dhan madaxweyne oo ah. Anu waxna ka sheekaynaysaan ma fahmayo. Ciro waan ku ololeynay maqaanba, maxaa ugu ololeynaysiin? Ishaaga maxaa rabteen? Ma inuu jabadihiina wax ku shubo oo adinka gaar idin bilbiilo ayay ugu ololeynaysiin oo u cararaysiin? Mise waxa ugu ololeynaysa u cararaysiin inuu waddankan wax ka bedelo oo leader fiican noqdo oo waddanka inoo hagaajiyo si ay nolosheenu inoo hagaagto? Masaasaa u cararaysiin? Mise waxaa u cararaysiin qof kasta in jabadiisa gaar wax lagu shubo ba u cararaysiin? Dee kala caddeeya. Anu I don't understand. Anu waan ololeynayay, waan cararayay, laakiin waxaan u ololeynayay u cararayay waxay ahayd inaan helo leader fiican, inaan helo dalkaygu dalalka kale inuu ka hormaro. Leader fiican adduunkan sida lagu hela aad iyo aad bay u adagtaan idiin sheegay. The right leader adduunkan sida lagu hela aad bay u adagtay. Dal kastaaba dalkuu ka leader fiican yahay ayuu ka horumar fiican yahay oo mustaqbalkiisu ka fiican yahay, dalalka kalena uu mataqaana kaga horeeya. The right leader adduunkan sida lagu hela aad bay, waa la isku dilaa. Ciro waxa weeyaan waa leader, the best leader Ilaahay gacantiina soo geliyey. Africa oo dhan marka laysku wada duubo, Ciro oo kale lagama soo helayo. Waa nin daacada, waa nin maxay tahay maskiina, waa nin idin dabacsan, waa nin idin dhegaysanaya, waa nin magaranaysaye aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waa nin doonaya dalkiisa dalalka kale inuu la tartansiiyo oo idin dhaafiyo ayuu doonaya.
Adduunka lama helo, Ilaahay baa idin siiyey. Markaasaa kolba oday ilkala iyo islaan ilkala iyo mid bay hooftay intaad soo qabataan baa mikrofoonka ka gelaysaan: "Maxaad ka dheeftay? Maxaad ka dheeftay?" Inteelin waxaanu ka dheefnay dalka iyagu inuu dalalka kale la tartamo oo ka hormaro. Maantaba Somaliland haddaad garacdeed Googleka oo kaliya, xuduudkii Somaliland baa saa ugu sharaxan. Yaa ka shaqeeyey? Yaa gaadhsiiye heerka maanta Somaliland inay aqoonsi hesho oo dowladii caalamka oo dhan ay hadal hayaan? Yaa heerka gaadhsiiyey? Waxaanu doonaynaa magaalo kasta oo Somalilandna in dhakhtar hosbitaal heer caalamiya in laga dhiso. Waxaanu doonaynaa dhakhaatiirta adduunku intay noo timaado dhakhaatiirteeda inay tababarto. Waxaanu doonaynaa aqoon-yahanka adduunku inuu noo yimaado, aqoon-yahankayaga noo sii tababaro, si kuwa noola tababarayna kuwa soo kacaya ay noogu sii tababaraan. Waxaanu doonaynaa inaanu warshado yeelanno. Waxaanu doonaynaa inaanu wax soo saar yeelanno. Waxaanu doonaynaa inaanu wax beeranno. Waxaanu doonaynaa wax soo saarka annaga noo soo baxaa inaanu anagu adduunka usii gudbino. Waxaanu doonaynaa adduunka inaanu anagu feedh karayno, in adduunku anagu waxu doonano maahee, in anaga wax naloo soo doonto aynu doonayno, anagu wax gudbino, anaga waxba naloo soo gudbinba. Waanuna heli karnaa, Ilaahayna wuu noo hirgelinayaa. Say ku socoto ayayna noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay afartan oday ee ilkaha beelay ee kolba meel kasoo boodaya ee qaylinaya, "Ciraayabtaan ku ahay, ciraayataan ku ahay, ciraay, ciraay." Ciro waa madaxweyne ummadda heer Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne u yahay. Haddaad shalay tolo ololinaysay, macnahaad ugu ololinaysa anu I don't understand you. Adaa noo sheegi kara waxaad ugu ololinaysid oo cararaysay. Ma leader fiican baad rabtay mise waxaad rabtay nin adiga ku biilaad rabtay? Adaa shaqaysta oo guryaha kasoo baxa, maqaxyahaysa oo fadhiyaanoo jaad bay saa u rogayaan gegegegeg. Markaasay Ciro sawirkiisa intaa kasoo dhigtaan. Ciro horta muxuu noqda sagaal. Waxaan la yaaban, aad iyo aad ula yaabay, nimankan waaweyn maqaxyaha fadhiya, jaadka ruugaya, Ciro uun sawirkiisa saa u daawanaya, Cireeda haya. War dalku adinku idin sugayaa dee. Dalkan Ciro dalkan keligii ma laha, waa dalkiinni weeyaan. Waxa weeyaan roob baa da'aya, majarafado inaad soo gurataan bay ahayd, boqol boqol isu raacdaan, dhulka qodaan, biyaha qabataan, beeraha beertaan, warshado samaysaan, dhistaan warshado, dowladda u timaadaan, tiraadaan iskaa wuxu qabsan dalkayga ugu shaqaynaya bay ahayd. Intaad maqaaxi fadhidadoo jaad ruugaysa, Ciro sawirkiisa daawanaysa, ciraay, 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 Ciro iimaankay kaaga baxay. Inaad shaqaysatid weeyaan dalkan, inaad wax u qabatid weeyaan. Waryaa, Ciro keligii ku daali maayo dalkan oo maskaxda kaga cuni maysa. Ciraay, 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 aniga waa xiisii ciraay, aniga waa xiisii ciraay, xilisii ciraay, waxaan cunaysi, aniga waxaan cuno. No, no, dalkan baa la dhisayaa, dalkan baa dalalka adduunka lala simaya oo la geynaya. War dalkaagu markuu hagaago oo dhismo, qof kasta reer Somaliland meeshuu joogo ku najaxaya. Ma fahmi laada intaa? Ma fahmi laadahay? Dalkaagu hadduu hagaagsamo oo la dhiso, tacab la geliyo, qof kastoo reer Somaliland meeshuu joogo ku najaxaya. Intaa maxaa u fahmi laadeen? Waa u aragtaan maalinba qofka kursiga fadhiistaa inuu dangaara leeyahay. Maxaa u arkaysaan? Maxaa u arki laadeen dalkan inuu dalkiina yahay? Yaad sugaysaa? Roob baa da'aya, mad majarfad qaadatidoo maan idin arkay. Niman badan oo israacayo, majarafaa qaadanayo, dhulka qodaya ma idin arkay. Biyo qabateen adinkoo samaynaya ma idin arkay. Beero adinkoo beeraya ma idin arkay. No, idmaan arag. Kaca baan idinku yidhi oo fadhiga ka kaca oo sawirkan Ciro aa daawanaysaan 24-ka saacadood ka hor kaca nimayo. Hortayo shaqaysta, wax qabsada.
Waxaan halkan hambalyo mug iyo miisaan leh ugu diray reer Somaliland. Ugu dambeyntii qariiradii waa la kala gooyey abti. Soomaaliya gooni, Somalilandna gooni. War Somaliland wadan official inay noqoto maxaa iga qariseen ooba toos adduunka dhan looga aqoonsaday? Yah, waraa intaa mashquul saray Somaliland wayna gaadaya. Dhul dhan le xataa lasii go-een, haaf kaleetaba lasii go-een. Garow miya mise aniga saas buu kala aqaaniya? Halahoo dhan eeba la go-een ba. Haddaa fiirisid waaba kala jaran tahay baashaba. Waxay ahaataba, maasha Allah, hambali. Ani waa ku faraxsanahay Reer Somaliland oo horta iga raali noqdo, shalay wiilkiina ay maanta waa idiin soo laabtay. Aniga waxaan diyaar u ah inaa baasaboor isiisiino wadanka Somaliland aanba ka mid noqdoba. Aniga ummadan kale dhan aan farax ka qaadaba. Horta meeshaas oo duriyadii oo jaceylka kaal iska arag, heesahaas iyo magaaladaas laska mashxaradeynayaan iska rabaaba ani. Reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, waa idinka hayaa tan aa samayseen.